Awaloo waxaan idin leeyahay oon idinkula talinayaa, marka hore cid ha u bu'ina, horta idinku ismideeya, ergo isu dira, ergo xukuumadda u dira, ha idinka horrayso. Xusbigan ha lagu wareejiyo Habarawal ama Arab ha u dhiibto ama Sabaroon ha u dhiibto. Maantana xusbi inagu aynu horta gacanta ku haynaa ma jiro, waana kala daadsan dhahdo waa wixii kursiga laydinkaga helay. Waxaan dub ugu noqonayaa mar labaad, Habarawalay ismideeya. Waxaan jeclaan lahaa marka suldaanka guud qudhiisu, suldaamadii way bateene, uu talinayo inuu horta suldaamadiisa way fara badan yihiin la sii shiro oo had iyo jeer tala inta badan midaysan dee meel lala tago. Hadduu suldaankii guud baan hoo ini raacdo, aniguna suldaan baan ahe ini i raacdo, midkana yidhaahdo suldaan baan ahe inta caynka ah, waa halkan lee war reerka mideeya. Waana inta laynoogu marmarsoonaya saldhig bay furayaan. Saldhigga waa la furi, waynula macaamili dalka, laakiin dhawaaqaynii iyo dagaal baa kulmay. Marka ugu horreysaa, muddo dheer waan jiifay, maanta ciidun baan soo baxay. Dabadeedna waxaa arrinkayga noqday inaan ciidda dadka salaamo. Horta waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan meelay joogto, waa salaamayaa, ciid mubaarig baan leh. Ehelkaygu meelay kala joogaanba waa salaamayaa, ciid mubaarig baan leh. Muslimiintu meelay joogaanba waa salaamayaa, ciid mubaarig baan leeyahay. Taqabal allaahu minii wa minkum acmaalu saalixiin baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo wixii uu ugu talagalay ha gaadhsiiyo oo ha gaadhsiiyo. Madar khayr qabana Ilaahay dalka ha inooga shubo, abaar baa ina haysatee. Waxaan Ilaahay baryayaa in iyadana nabad Ilaahay ina siiyo oo nabad Allah ina siiyo, inoo aslaaxiyo. Waxaan intaa uga gudbayaa qoysaska awalkan ka soo jeedo oo dhowaan hadlaya baan arkayay. Haddaanan anigu markaa qaldanayn, waa kala hadlayeenoo qoliba meel bay ka hadlaysa. Awal waxaan kula talinayaa anoo sariirta aalla, raggii hadli jiray baan ahay, raggii talin jiray baan ahay, laakiin talo maanta iguma jirto. Awaloo waxaan idin leeyahay oon idinkula talinayaa, marka hore cid ha u bu'ina, horta idinku ismideeya, ergo isu dira, isku mid noqda. Markaa isku mid noqotaan, wixii aad doonaysaan hadduu kursi yahayna sidii loo baadi dooni jiray u baadi doono, isu raaca. Markaa ismidaysaan, haddaa cid wax ka tabanaysaan oo xukuumadda wax ka tabanaysaanna ha qabyaaladaynina, qabyaaladi waxba tari mayso. Erga xukuumadda u dira, ha idinka horrayso. Waxaan wax tabanaynin horta ma jiraan, cid waliba waan oga inaynu wax ka tabanayno, ciddii horena innaga wax waynaga tabanaysa. Waxaase wanaagsan waxa wadahadalka lagu dhammeeyo ilaa loo taag waayo. Awalow waxaan leeyahay, in badan baynu kursiga hayne, in badan baa layna eegaaye, wax waynu tabanaynaa waana laynaga tabanaye. Waxaan leeyahay, haddii Alla idankeeda leeya, dowladda si wanaagsan ula shaqeeya oo basar ah oo macquul ah. Waxa u sheeganaysaana si ugu sheegta farsama, wax waa la sheeganayo waan oga, laakiin dagaalka inaga daaya. Haddaynu dagaal iyo mudaharaad gallo, iyaga waxba u dhimi mayno, innaguna waxbaynu isu dhimayna. Intaynu inagu nabad helno, iyaguna colaad geli maaya. Intaa waxaan uga gudbayaa, dalka waa la ictiraafay, aad baa loogu farxay oo in badan baynu ictiraafka raadinaynay. Ninka yidhaahda ictiraafka waan diidanahay, aniga ilama qurux badna. Waxaasaan kula talinayaa xukuumaddana, ictiraafka ha la farsameeyo, waayo waqti xasaasiya dhawaaqayni la kulmay muslimiintii iyo cadowgaynu ka gooniyo, cid waliba waynagu soo jeedaa. Waxaan xukuumadda aada iyo aada iyo aadanoo jiifa ugula talinayaa arrinkaa inaan laga noqonin, halkiisa loo daayo. Laakiin inta arrintu iyo adduunyada iyo bariga dhexe dhan u dhacayo, inaan saldhig milatari afkaynu uga ka bixina mooyaane iyo mucaawino layna tara mooyaane, inaan dalka lagu soo rarin Maraykan iyo Yuhuud midna, inaynan usoo rarin ilaa dagaalkaa bariga dhan u dhaco qaboobo. Ictiraafka halkiisa aan ku haysanno, iyagana ha loo sheego, xukuumaddu ha u sheegto, waqti baanu la kulannay ha la yidhaahdo, sidii aanu noo ictiraafteen baanu u qaadanay, sidii aanu saldhigyada idiin siinaanu idiin siinay. Laakiin dagaalkaa gudihiisu intuu jiro waxaan ku talin lahaa yaan laynagu soo guurinoo wixii layna taraya kale ha layna tare eh, yaan saldhigyo laynagula dagaalamo, awood uma hayne meesha yaan laga furin. Waana inta laynoogu marmarsoonaya saldhig bay furayaan. Saldhigga waa la furi, waynula macaamili dalka, laakiin dhawaaqaynii iyo dagaal baa kulmay. Haddaba dub ha looga dhigo saldhigyada inta arrintu dhan u dhacaysa baan anigu leeyo, yaan laynagu soo guurin.
Intaana ha layna sii koriyo, wixii layna siinayana ha layna siiyo. Xukuumaddana waxaan labaad oo leeyahay, reerku sidii ay wax u taban jirteen bay u tabanayaan. Anoo jiifaa warar badani isoo gaadhayaan. Reerka maqla, la shira, wax saxa. Dagaalaynu iskaga hor nimaada maanta cadow badan baynoo qayba male. Nabadgelyo arrintaa ha lagu dhammeeyo, ha loo dheega nuglaado reerka. Waa reer xukun hayn jiray, waa damqanaya. Qolada iyadana waxaan leeyahay dub ugu noqonayaa, in badan baynu haddii allinkeeda xudunku hayni waxbaa laynaga tabanayay, wixii uun baynu tabanaynaa, wakhtigiina ma dhowa. Maantana xusbi inagu aynu horta gacanta ku haynaa ma jiro, waana kala daadsan dhahdo waa wixii kursiga laydinkaga helay. Waxaan dub ugu noqonayaa mar labaad, Habarawalay ismideeya, idinku dub isugu noqda, dalkana khalkhalka ka daaya. Xukunka waynu ku soo noqon wixii naga dambeeya haddii Alla yidhi oo idinoo soo ducoyn annagana markaanu tagno. Xukunka ka daaya khalkhalka. Haddaa khalkhal gelisaan idinkana hadhow khalkhal uun baa laydin gelinaya, kala aarsi dalku ku jiri maayo. Waxaan leeyahay mar labaad baan ku celinayaaye, xukuumadda hortaga, erga u sameeya. Anaa og in wax la tabanayo, waxaad tabanaysaan halkaa kaga gardhaqsada heshaa iyo weydaanba. Sidaasaan anigu idinkula talinayaa. Dalkana dagaalka iyo mudaharaadka iyo rabshada innaga qudheennu wuxuinoo dhimayaa ha laynaga daayo. Adayg darradana aan iska dayno, shalaynu xukunka ka degnaye yaan la odhan goormay dulba cabaadayaane. Sidaynu xusbina u heli lahayn, isuguna xidhnaan lahayn, reerka taladiisu ha noqoto, wax kale yay noqonin.
Iyo xukuumadda waxay ku wada hadleen?
Waxaa laga wada hadlay oon maqlayo nabaduunbaa laga wada hadlayay. Nabaduna inta laga wada hadlo in haddana afka baarkeeda laga dhiga maha. Qolana waa inay nabadda maqashaa, iyagaa gacanta wax ku haysee. Qolana waxay ka cabanaysaa mala awaal iyo kacdoon iyo sidanaa lay odhan jiray aniguna waa inaanay noqonine, waa in wixii laysu dhimay oo caddaana la hela lala hortagaa baan leh. Maxaad kale i weydiin?
Dhinaca suldaanka guud.
Suldaanka guud shalay nabad buu ka talinay. Anigaygana ku dhaho suldaamadii waxay noqdeen boqolaal boqolaal bay noqdeen. Waa halkaan leeyaha laysu tago, taladu dhan ha u badato. Waxaan jeclaan lahaa marka suldaanka guud qudhiisu suldaamadii way bateene uu talinayo, inuu horta suldaamadiisa way fara badan yihiin la sii shiro oo had iyo jeer tala inta badan midaysan dee meel lala tago. Hadduu suldaankii guud baan hoo ini raacdo, aniguna suldaan baan ahe ini i raacdo, midkanna yidhaahdo suldaan baan ahe inta caynka ah, waa halkan lee war reerka mideeya, ma fiicna. Wax wanaagsan buu ka talinaya, laakiin wixii wanaagsanayuu ka talinaya rag baa dee si kale u arkaya. Raggaa midee baan leeyahay suldaanka isugu wadaye talo wanaagsan. Hadal wuxuu igaga dhanya ku celcelin maaye. Reerkow xusbina doonta, siyaasadina ma dhowa, ismideeya. Markaa ismidaysaanna rag markaa isa soo hortaaga wixii aad ka dalbanaysaan iyo waxaa ku caaridaasana ha idiin ahaato.
Waxaa sheegtay inuu reerku yahay xisbi doonayo oo miyaanu dadka bulshada Somaliland ee xisbiyada qaranka yaanu ka mid ahayn, ma xisbi kalaa jiro oo gooniya?
Haa, wixiinu waa laba isdul saaran, midna waa xusbi qaran, haddana hoostaynu wax ka kala wada leena. Waa waxaa la yidhahda qolaan wasiirada ah waanu ka qadna, agaasimayaashii wax kuma lihin, xusbiyaduna waa la mid. Sidaa awgeed waxa weeye xusbiyada qarankii doonaa buu reerku geli karaa, iska sharixi karaa. Laakiin marka xaqiiqo lagu noolaado, xusbi Habar Yunis baa hor fadhida. Marka xaqiiqo lagu noolaado, xusbina waxa hor fadhiya Habar Jeclo, xusbina habar walba intay hor fadhiyi jirtay, laakiin isagoo muwaadina waa mujaahida Maxamed Kaahin buu ku wareegay. Taa lafteeda hadduu Maxamed Kaahin ku wareegayna, saddex ninoo isku qoys sidee tartami maayaan, saddexdii xusbina madax ka noqon maayaan, caqligu ina siin maayo. Xusbigan ha lagu wareejiyo Habarawal, ama Arab ha u dhiibto, ama Sabaroon ha u dhiibto, ama iyadu ha fuushee. Xusbigan Kulmiye waa in lagu wareejiyo, abtiyaaladay ku wareejiyaan Habarawal si aanay iyaguna isu fasidinin. Sidaasaa hoosta loogu kala leeyahay xusbiyada, dushana qaran awniyiinoo loo wada leeyahay.
Xisbiga Kulmiye carabka ku dhufatay markii Muuse Biixi dee gudoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Somaliland wuxuu ku wareejiyey Maxamed Kaahin oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, in badan kusoo dhex jiray oo saraakiisha xisbiga Kulmiye ahaa. Qaabkee baad doonaysaa in Maxamed Kaahin gudoomiyaha xisbiga looga qaado?
Taa ka talin kari maayo sida looga qaado. Abti baanu ahay, Xididna waanu naho, dhaleeyaanu nahay, laakiin qorshe guud uun baan ka hadlayaadoo anigu imanka sidaa ha looga qaado aan anigu odhan maayo, laakiin sida qorshayaasheenna hoose yihiin, Habar Awal waxay la sii guuxaysaa iyadoo siyaasadii dhoweyn waa xusbi la'di. Sidaa awgeedna saddex ninoo isku reerabankuudhi ayaa dee meeshii jooga. Saddexdu hadday xusbiyadii iska sharaxaanna iyagaaba dee isfasidinaya. Si kastaba abtiyaaladay ama si kasta ha noqotee, si loogu wareejiyo farsama sharcibuu ku haya, sharcina in wax lagula kala wareegabaa wanaagsan. Xeer jajabkuna waa yaalla. Reerka waa in xusbigaa lagu celiya, isagu meeshuu doono ha mariyo. Labadaa kalena waa in labada reere kale ay ku magacaawdaa. Xirsi baa mid ku magacaaban oo anigu waxaan qabaa haddaan meelka dhaaf sameeyo dee waa waraaba utaag ee shaqa kuma laha xusbiga, wuu ka danaysanaya Xirsi. Habar Yoonis baa xusbigaa ka madaxa, midna Habar Jeclaa ka madaxa, ka saddexaadna waa in la wareejiyaa oo xeer jajab lagu wareejiya, awalka lagu wareejiyaa. Sidaasay ku degaysaa arrintu ku wanaagsanta. Habboonida dadku dee aada uma wada tashadaan oo ninba xusbigu doono. Imakaba waa lagu jira, waa la soo saaray oo Habar Wal way soo saartay oo dee imakaba waa lagu wada jira, waana la soo saaray. Laakiin anigu ka hadli maayo imaka kaasaa habboon iyo kaasaa habboon, dadka kalama talinayo. Waxaan keliyoo kala talinayaa xusbiga ninba kuu doono ha u codeeyo, laakiin lahaashihihiisa hoosuun baan ka hadlaya. Waa in reerku xusbi horta hela, markaasay soo baxaysaa. Aniga igan le xitaa reerka xusbiga siiya midaan raaci doono war uma hayo, mana gaadhayaba dee anigoo sariir baan allan kaala hadlaya, ma garatay? Marka anigu qaybtaa weyn uun baan ka hadlayaaye, imaka kaasaa xunna odhan maayo, kaasaa wanaagsanna odhan maayo. Dee Maxamuud Xaashina waa okay, waa xusbi soo baxay. Kan xukuumiguna dee xukunkiibaaba inoo hayaa maanta, cod uma baahna e wuu soo baxo, isaguna aad buu u wanaagsan yahay. Hadhowna kolba kii la door moodo marka waqtigu soo dhawaadaaba la raacaya oo codka loo badinaya. Laakiin qaybtan horaan leeyahay ha hagaagto. Reerkaa wuxuu ka guuxayaa aan ogay, kursigii aanu hayn jirrayna waanu ka dhacnay, xusbina maanta ma hayno. Reer ballaadhanna waanu nahay, majoritygii baanu nahay, dalkaanu midaynay, ciidamadii baanu midaynay, maraakiibtii baanu soo xidhnay, lacagtii baanu samaynay oo ina Cigaal sameeyey, dastoorkiibuu sameeyey. Reerkii waxay tirsanayeen inay cidlo taagan yihiin. Horta cidlada ha laga biiyo. Ma qaybta hore mise doorasho marka la gaadho? Qaybta hore sida wax loo qaybsanaya manaanu ka hadlay, reerku ka guuxayaanay wax ku wanaagsanaanayaan. Ta dambe anigaygana ha noqoto baan kuui magaadhiba maaye, markii hadhow wax yimaadaan waa la kala dooranaya, laakiin qaybta hore wayna wanaagsanaata. Haddaan qaybtii hore jirin, dee waxaan idhaahdo kaasaa la raacaya ama doorashaba soo dhaweyn, dee ima muuqato. Marka anigu waxaan leeyahay xagga hore waxa laga saxo, sida wax yihiin ha loo wado. Habara walla waxaan ku celinayaa shalaa xukunkaa ka degteeni, adeerayaalo buuqaa ka daaya xukunka, oo xukunka buuqa aa ku samaysaan innagaa inagu samaynaysaanoo balaayo cidla ka geli mayno. Ictiraafkaana waanu ictiraafsannahay, waanu waafaqsannahay, in badan baanu raadinaynay. Xukuumaddana mar labaad waxaan ku celinaya waa inaan saldhigya laynagu bixini marka ee ragga wixiina siiyeyna ictiraafiya Maraykanka iyo Etoobiya iyo waxayna ictiraafaya la isla sugo, la isla sugo, oo marka haddii alle dagaalkaasi dhammaado saldhigyada la siiyo dadka, laakiin aan hadda dagaal laynoo.